Gabar.
Thinki soo bax baay.
Aniga weligay saaxiibay lahayd, xitaa nambarkeeda waan hayaa. Australia joogi jirtay, waa layga cabsiiyey, waxaa lagu dhahay waa wiil. Aniga wiil marka tabar uma hayo.
Daahiro, iga xisho, aabahe waa
Nin iyo naag isku dhex jiro waaye.
Ma isku dhex jirtaa?
Ya.
Ma isku dhex jirtaa base waa kala waa caadiya kala taha?
Daahiro, ma aniga ay dhehaysaa?
Labadii baa wadataa, masala wadataa?
Maya, wallaahi bila waxaa lagu yidhi waa wiil, qofkaa la sheekaysataa lagu yidhi waa kaa
Aniga ma kuu sheegin aabbahe qofku yahay.
Waxaa ii sheegtay inay xawaalo tahay, xawaalo inaad tahay ii sheegtay.
Hawaalo kuma sheegin, waxaa ku dhahay ninka geesi ku magac dheeraa Cabdi Galbeed Xusho aabahe ahaa ku dhahay, loo naxariisto.
Maya, waa ii sheegtay.
Dan orso weydiiya ee Hawiye haddaa garanin adiga.
Adi fiiri Daahiro, been
Maya, naag xawaalo inaad tahay oo inaa xawaalo tahay iskuma haysto.
Hawaalo xataa iska dhig, aabaheyaa magaca lahaa. What you talking about?
War gabadhan quruxda waxay intay kartaa lixaad waa le, maasha Allah.
Isaaq waay.
War Daahiro, run maa rabtaa horta ma beenaa rabtaa?
Run.
Gabadhan gabar waa, anaa eedadeed reer Beledweyne hooyo isla yihiin, gabar waa, anakaa eedadood wacna, ma fahanta, aabeed la dhalatay.
Haye.
Gabar waa gabadha, waxaas nin waaye been waaye.
Abay keesha.
Okay, hadday gabar tahay, maxay wiilasha marka shukaansadaan uga xanaaqdaa? Ifahansii.
Ma rabtee, ayadaa rabin, horey usoo xumeeyeen dee Ayadaa rabin.
Maya. Maya, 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 waxbaa jira.
Ee qalad miya? Aniga ma lima shukaansan weligeena, lima aroosine.
Eeg, dhegeyso Daahiro, aniga waxaan daraseeyaa, waxaan daraseeyo ayaa waqtigayga qaato weli.
Kasaba.
Weli anaa tibcada dee, anaa tibcada.
Maya, waxa burko waay, tintaadi ma aha, waa shaki.
Waa tinteeda, what you talking about?
Baru ku waayde, waa ujeedaabe.
No, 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 gabadhan dhuunta waxay ku leedahay baash nimankay kulli codka soo saarto.
Midda kale, halkaan bocorka muxuu yahay? Bocorkaan muxuu yahay? Adu qof taliikaashay muxuu yahay bocorkaan?
Adeer Daahir, waxaa nin makeup soo marsada waaya lagu qiyaamin.
Waraad, Ilaahay ka baq, gabadha been ha ka sheeginina.
Hal mar, hal mar
Reer Australia ahay.
Hal mar.
Abay, think horta salaam.
Gabadhan
Midda kale dhegayso, gabadhaa soo taagan weligeed yaa arkay? Gabadha qofkaa soo taagan yaa arkay weligiis?
Hal mar.
Anaka aragna qolka Daahirdiin ay ku istaagtay, markaas waa marka eedadeed aan waceyna, ma fahamtay?
Horta aniga hadda istaag ku dhihi maa Daardiin hadda ka hor naag istaag inta wili jiisaatay bikac ka siisay. Arrinta waxaas ku dhihi maayo.
Abay, maya, ha istaag.
Si akhlaaq laha u jooga hadda.
Abay.
Nin istaag iga maqlay.
Hal mar, hal mar, think may maqlay baa, ha istaagin bis, suulashaada ku qabo, suulasha bis. Suul nin suul beer waa la kala yaqaanaa, haa. Suulkaaga bis la qabo, suulka lugta, may lugta, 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 lugta.
Maxaa ka wadaa?
Wallahi suulasha gabdhaha waa la kala gartaa iyo nimanka, wallahi.
Haa, suulka gabdhaha waa la yaqaanaa horta, taasaa run ah.
Wallahi suul weji kaashi la doono nin waay.
Aadiga ka wadaa lugta, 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 suulka.
Suulka lugta maaha, no, suulka, suulka bis, lugta maaha.
Ee kuma fahmaysa see, walaahi waa haa. War gabadhan gabar waa mujadiin oo lugaheeda.
Fiiri, dhegayso, dhegayso.
Bir meel taalo.
Ilaah maanta baxrana gelin.
Laa ilaa, war gabadhan gabar waa fiiri lugaheeda.
Ilaahuna badbaadi maanta.
Ilaahay ma ka baqin.
Suulka, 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 hoos, hoos u jeedi.
Suulka ku qabo, soco, suulka, suulka iyo gacmo, faraha, faraha. Nin iyo naag maa isku mid? Ilaahay ma ka baqin.
Waraa waa gabar, wallahi waa gabar.
May, wallahi gabar waa, wallahi gabar waa.
Anaa idiin sheegaayo bay gabar waaye, ma Ilaahay.
May confirm maanta kadib wixii ku dhaho nin waaye, annagana waa.
Aniga saaxiibaa oo sheegay waa ka baqee. Yaa waxaan igu xiray marka programka? Soomaali been badana, Soomaali been badana.
Wallahi weligeed
Yaa waxaan ku geliyay marka, adeerow, adeer maxaa?
Daaro, gabadha ay saaran, hal mar aan waraysto.
Daahiro.
Qadra, soo dhowow.
Gabadhan gabar waaye, hooyadeed meeshay ku dhalinaysaa, Waa la yaqaanay.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Hal mar, hal mar, hal mar muudi gala. Qadra, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Daahir u socdaa kama jirto meeshaan. Hal lay caawina kama jirto. Dhegeyso, waa maqlaysaa umalina. Daahir u socdaa ma kama jirto. Hal lay caawiya kama jirto. Kaashiya u socdaa kama jirto. Akshiya u socdaa kama jirto. Nataasha u socdaa kama jirto. Hal lay caawiya kama jirto. Kiiska aa u socotid.
Marka qofka muxuu sheegaa marka?
Maya.
Maya, bismillaahi, taliyakaashi maxaad igu akhriday? Salaam baan u socdaa anigu, ee cidda ma salaami karaa?
Ah, okay.
Bismillaahi, xagga diida, xag xagga diida, xagga.
War hadda wixii
Hadda barnaamijka ku socda suula marayna kaash waxaa noqosay. Waxaa maxaa ka qaldan?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta waan salaamay, rag iyo dumarba.
Hee.
Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Daahir oo kolley haweenka iyaga aad iyo aad iyo aad iyo aad u tixgeliya. Waxa weeyaan cabashada iyada iyo waxaan kugu uri iyo howlaha iyagana aanu kula soo dhacno. Waa mahadsantii baanu ku leenahay Daahir, halkaa ka sii wad.
Maasha Allah, qadra, thank you. Xagee joogtaa?
Gabadha ma ku socon karnaa?
Waxaan joogaa Somaliland, Burcaan joogaa.
Ma socon kartaa Akshay gabadha ka
Waa waray, gobolka raggaa joogtaa.
Habareer, habareer, habareerta laxmiye, soo dhawo habareer.
Waa dhoway habar macaana, waa dhow.
Habar jeclaata mise Habar Yoonis?
Maya, Habar Yoonis baane. Habar jeclaan, habar jeclaan, Habar Yoonisna way dhashay.
Oo habar jeclaa Burco degto soomaa?
Horta Burco asalkeeda waxaa iska lahaa reer Banin iyo reer Xuseen baa lahaa asal fasal.
Daahiro, biniinka aad sheegtay baan Xuseenna way dhalee. Adiga maxaa saa wax yaa saa wax kuu barbaray horta?
Foota Alfa, foota leeda ayaan joogi jiray oo aan ka shaqayn jiray.
Alfa. Alfa, Alfa mise Cajab? Alfa mise Cajab?
May. Alfa, Alfa.
Alfa joogi jirta suuqa hoose.
Alfaan joogi jiray. Waagi dambe oo Daariyaal madaxweynahan qoo ku laabto Burcaan joog.
Afgooye, suuqa lada Afgooy.
Meel yaroo Gabay Xadi la yidhahdaan joogi jiray waagi dambena. Gabay Xadi.
Gabaxadi, Gabaxadi.
Odaygii Daalo.
Oo baanka u dhow.
Ha.
Muse Caraala baankay u dhowday, baankay u dhow Muse Caraala.
Muuse Carre maahana, waa odaygii oo Daalo.
Aada waxa weeyaan Gabaxadi, Gabaxadi soo maaha?
Qolo yaroo. Ha, Gabaxadi waa qolo yaroo magac leh.
Gabaxadi. Dowladda hoose u dhow. Dowladda hoose u dhow.
Ha.
Waa ta dowladda hoose u dhow.
Ha, markii dambena meel oo City Balaas leeda i geeyeen oo nin waxaa ila joogi jira saaxiibahan Kayse Digaale.
Ha ha ha, Balaase soo maaha? Balaase.
Balaasaha.
Amsa isagu xawaadlo baase qaylo badan baan meesha ku haya, qaylinaya, war malaga amsa.
Marka waxaa joogay 6 bilood, 6 bilood baa haddana soo jooga Burco u xiisay. 3 bilna waxaa soo jooga oda dhihi jira dhinacadoo Habar Yoonis oo ciidamada haystay oo ari caddeeye fadhiyey yaan la soo joogay.
Maa noo soo noqotay, Daayiro? Hadda aanu soo dhawaynaynaa dumaashi.
Waagi dambe Ceeri Gaabaan aado, meel Orobogos iyo Tuulo Barwaaqe ayaan soo marayo, halkaasaan soo fadhiyey meesha ugu iyo meel la yidhaahdo Yuf, maxaa leedahay, maxay, Yufle, Yufle.
Yufle, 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 Yufle.
Haa, marka nimankaasi waa maaqirin caadi ah nimankaasi. Burco waa meel waa, laakiin meesha waa maaqirin.
Reer Ceergaabo.
Hawalaha waa maaqirin caadi reer Ceerigaabo, waa saasay ku jarjarayaan.
Aha, khayr badan Allah ku siiye.
Adoo fadhido.
Waa kuu mahad celinayaa horta. Habeen walba maxkamadda waan ku xidhanoo habeen walba waan daawadaa.
Haye.
Waxa weeyaan anigu haddana misna reer Hiiraan baanay, ma garat?
Ninkaaga Xawaadlaa.
Odayga Xawaadlaa.
Oo dhinaca daba gabar Xawaadlaha oo qaba ninka ku sheegay Habar Yunis ee Muuse Cabdalle.
Ha.
War gabadha dumaashinima waa dumaashida ilan gabadha, laa ilaaha illa anta, saasaan soo qabsatay ya ku soco.
Haa, taliya Kaashi, adigu waabad igu xumayso, xagga waa ii dido, xagga waa ii dido oo baad geliso, meelaan ka hadla waan garan waaye.
Habar yar, habar yar, horta soo dhawow. Ninkaan dumaashigu ku indhacay dee in adeertiisana meesha saaran oo qurux badan oo single.
Habar yar, habar yar, habar, waa ku salaamaya adiga intaanu dhalay iyo inta nala dhalatay. Horta Soomaali marka hore way wada dhalatay, misene intii waxa weeyaan isjecel madaxay noo saarantay Soomaali oo dhami. Waana mahadsantiin, halkaa kasii wada hawsha.
Haye haye haye, laandheer, laandheer, gabar reer Barino oo reer Xuseen dhaleen.
Laakiin Daahirow. Gabar reer Biniin iyo Xuseen, dad badan baan kuu garanayn, Daahirowe, dad badan oo halkan ila joogo wallaahi.
Anaa Burco joogi jiray 90 xogaydii.
War heedhe, reer halka joogo oo aad u tabalaysan baan doonaya inaan kaala hadlo mar haddii Ilaahay ka dhigay, bal xagee lagaala soo xidhiiri karaa?
Ii keen, ii keen, mar ii keen. Mar ii keen.
Ya?
Talikaasi ku darso Agshay wiilka habarta dhashay.
Waa agoon, waa laba ilmaha agoon oo hooyadoodna waa indhalaaday, darisna waa nahay. Carruurtaas kolay koonfur bay ku dhasheen, laakiin hooyadood waa habar jeclo hooyadood.
Ku darso. Walaal Agshay ku darso, walaal Agshay.
Haba ana habar jeclay dhaleen, igu soo darso insha Allah.
Walaal Agshay.
Hawl baa noo taalla, gabar Xawaadlaha noo joogto, bidaartaan rabnaa inaan u hagaajino, marka lacag baa hadda u qoraya.
War hoy, gabadhu gabdhaha igala dhalatay iga leexda, Daayiro, waagi sidii xagga waan jecel hablaha Xawaadle madaxay saaran yihiin.
Habar dhib mal, iska kaftamayna, xawaad la tolka waa famil waaye.
Waxaad ka dhamaan bas.
Ayo walaal Agshay, walaal Agshay.
Haye haba qaali, ila markaaga iisoo darnaa kula soo hadlaya.
Waa kaa sax. Ayo, waan idin salaamay, waa mahadsantihiin.
Aba, I think waxaan ku weydiinaa, nimanka banay kushkaansan ma ka xanaaqdaa? Gabar qurux badan aa tahay.
Suuqa waxaa i geliyay Daahir, nimankeena ag tahay ma shukaysato.
Araggaaga saan ugu farxo waa iscelilaa farxad darteed aniga.
Laakiin hadda ka hor waxbaa ku dhacay gabadhan anaan kaga warramayo.
Laakiin waxa weeyaan
Hadda ka hor qaqaayar baa ku dhacay habeen bay daaqadeeda ayaa nin madooba soo istaagay.
Nima
Markaas hadda ka hor daaqadaada soo nin soo muu istaagay daaqada?
Waxaa sheegaysaa TikToka?
Maya, gurigaaga caadiga hadda ka hor.
Daaqadeeda.
Haa, hadda ka hor yah. Hadda ka hor muan lagu soo weerarin gurigooda lagu qaqaa'irin.
Berigii badda, berigii badda, haa.
Berigii badda aad ka hadlaysay.
Badda maxaa ka danta? Badda waa la iska soo raacaa habeen.
Khatar baa soo maaha.
Berigii badda Ethiopia doon.
Okay. Okay, su'aal kalan ku hayaa. Nin jinniya oo koofi kaaboy qaba maan ku shukaansanin uusan markasta ku imaan? Haa.
Ma gabadha suuriga la galo la qabaystay ma aadami ah?
Fiiri.
Yeah. I don't understand.
Yah.
Ma fahmin jinniga ka hadlaysa. Qof jinni magaciisa ugu qoran yahaa TikTok.
Maya, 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 maya. Okay, nin caadiya oo ku yimaado xaafadda ku soo boqo soo ma jiro oo jin ah?
Ma garanayo inuu jin yahay, maxaa ka garanaya aniga?
Koofi ma wata?
Ka daa cabsi cabsida.
Maya, runta aniga information baan ku hayaa, fiiri.
Maya. Koofi cowboy ma gashnaa nin ku yimaada?
Iyo aniga meesha waxaan la yaabaniyo maxkamaddan waa la yaabay.
Koofi cowboy.
Maxkamaddan information bixina waa free of charge.
Dhegeyso, dhegeyso, Dahir Cali Sow.
Dhegeysta, dhegeysta.
Maxaa ka hadlaysaa ninkii madoobaa berigii badda ma koofiyad buu xirnaa ma ka wadaa?
Kadib kaas waa kii oo rabay oo ku handadaya waaye oo waxaa ka hadlays diidanaa inaa ifka shifto.
Haye.
Kadib arrin baa dhacday.
Haye.
Waxaan hayaa full information. Maxkamaddaana ceebahay leeda ma taqaannaa? Qof baa imaanaysa, markay timaado lacag bay iska siinaysaa. Qof baa ku dhahaysa qof baa iga dhunta, waa u raadina, lacag ku bixina, waa loo baafina, lacagta laga bixinaa, qofkii baa loo soo helayaa. Hadda habeen hore nin yaa xasuusta joogay oo jooga Warsangeli ahaa Daarood oo jooga Mauritania, waa soo xirtay maxkamadda. Way la xiriirtay booliiska, waa soo xireen. Websiteka booliiska Mauritania gala, asoo inuu muqalas yahay oo smuggling samaynayay yuu ku jiraa meesha, waa la soo qabtay. Maalin hore wiil baa la waayey, waan oyso hooyadiis meeluu ka dhacay, Nairobi aan uga soo helay asoo Nairobi guri ku xiran oo magafayaal wataan. Maxkamaddu hadda gabadhan information bay saaxiib xaabaan hore information xubiqaali information bay siisay maxkamadda free of charge ah. Markay Soomaalida marka maxkamaddan markaa siiso xog, hadda gabadhan koofida ninkii qabay suu ugu yimid, wixii dhex maray, inta jeer kusoo laabtay, xogtii dhan baa loo hayaa. Marka informationka aan dhammayno waxaa lagu leeyahay sixiroola see ku ogaatay. Adduunyada Ilaahay Soomaalidu waaba ignore miiranba, ayagaanba laga shaqaysan karinba. Marka waxaa ka daran maxkamaddan faataxadeeda way kacdaa.
Okay.
Qofa imaanayo faataxa loo mara hadda kaftan maa serious waay. 300 oo qof oo i aaminsan oo isoo wada waxaa jiro oo muraadka Ilaah u sahlay. Markaa meesha faataxada u akhriyay, aniga waxaa isiri marka Nataasho iyo
Wallaahi anaa ka marqaatiya, cid kale iska dhaaf, anaa ka marqaatiya.
walaal Agshay iyo Ma wada taas dhamogta iyo Daardiin ma rabo, soo soyna ma rabo, mawlac ma furataanaas dhah. Markaan duceeyo aamiin iga daba dhahayaan aamiin. Lacag faataxada qofka loo aqraya ajigaan ka qaadanaynaa, suuq fiicana samaysan karnaa. Faadimo aad waa ku fiicanta iyadoo wada mawlacaan geyna, mawlacaan wada furanaynaa. Marka mawlac qofka markuu yimaado faataxada u akrinaynaa, min share alxasid waalena 200 doolar, 300. Wallahi inaan been ku sheegin. Qof gabar intay isoo wacday hadda, wallahi waa isoo saari karaa. Gabar intay isoo wacday waxay tiri waxaan rabaa inaad faatixadii akhriso, bil kasta $1000 baan ku siinayaa. Waa 12,000 sanadkii. Ma faatixadeeda keliya $1000 igu siinay? Haddaa hero markaan ku soo waco faatixada ii akhri, markasta faatixada ii soo akhri. Maxaa dhacay? Waxay tiri waa howl baa ii furanta habeen hor faatixadii $100 oo sadaqahay tuuratay. Ma fahantay dhibaatada iga haysta? Marka dadka waxaa weeye aniga lacagta markaa lacag siinaysa qof maskiinaa siinaa. Ani faatixadeeda ilaa hadda waa free of charge, lacag ma aha.
Wallaahi Daahir, adiga
Dadka baa marka horeba iska waxay dhahaan odagaan xunkaa ilkaha jabana qaadka soo cuni jiro, faatixaysa Ilaahay ma aqbalay.
Daahirow, Daahir, aan kaa daba Wallaahi Daahirow.
Hadda ma ogaatay inuu Ilaahay aqbalay baashiisa?
Horta bal i dhegeyso Daahir, ma i maqlaysaa? Gabadhaa shalay soo wacday. Waxay tiri qolka wallaahi aqoon uma lihi, Ilaahu caruurteeda iga qaadaa ku dhah. Waxay tiri abaayo baasaboorka 5 sana ii diidana Maraykan, ma fahamti? Daahira maalin faataxa waxaa tiri gabadhaas faataxa umar sadaqan soo dirsaday tiri $50, mana i taqaaniday tiri, ma fahamti? Waxay tiri markaan saas u tegay baasaboorka horaal iiga siiyey, ma fahamti? Shala $100 igu soo dirsatay maamadii markaan wax u aruurinayay. Marka Daahirow, waxa kula jiray, wax kula jira walaalow noo sheeg.
May wallahi billahi talla ani dacaaska wallahi.
Qalbigaagaa fiican moogtaa, qalbigaagaa nadiifa.
Soomaaliya Ilaahay wejigiisaan ku dhafiiri niyow. Dadka soo ma jirto wax oo iimaan la'aana oo hayso bini'aadamka soo ma jirto oo ah ee lacag inuu helo. Wallahi ani waxaas ma qabo, kama fikiro maxaa cuna iyo Ilaahay lacag horta waxaa iska haystaa horta wax la'aan mihi, laakiin dadka iimaanka la maaragtay hunguri ku fikira maba iiba. Aniga waxaa iska bas waxaan jeclahay qof inuu farxo, waxaan jeclahay tanaa ii imaanaysa inaan farxo. Hadda nin baa jira, fiiriya, bini'aadamku waa cajiib. Nin inuu Abgaal yahay codkiisa u maleeyey oo Austria degan baa jira.
Ninkaas baasaboorkaa laga haystay. Wuxuu ii soo diri jiray $10, 20, $15 oo iigu soo diri jiray Baybalka. Faatixada walaal ii soo akhri, Cabdiqaadir baa la yidhahdaa. Ninkaasi ma rumaysanaya inuu intuu lacagta adduunka ii soo dirsado, markuu baasaboorkeeda kadib ii soo waray, ou yiri dhulul iigu godgad walaalo? Ima yaqaano, anigu ma aqaano, qabiilkiisa ma aqaano, baasaboorkiisa ii soo waray cusbaa. Wuxuu yiri waxaan rabaa niow dhulalkaas iyo waxay ima laha sabarlooga isii, ima laha inaan tuug ah ma oga, inaan qaa'ir ah ma oga, ma fahamti? Wuxuu leeyahay markuu muraad leeyahay, faatixada niyow ii soo akhri. Jidka anoo mara maalo soo wacay, faatixada iigu tuf, igu tuf. Marka ma aha, waxaa jira nin hadda aan ugu tegay Germanyyaa jira. Dadka dhan ha soo baaraano. Nin Germany aan ugu tegaa jira oo aan meesha ku kulannay, niman badan oo youtuberaan kulannay. Inuu Ciraaq asalkiisu yahaa umalaynaya, ama Ciraaq ama Kurdi, wax saas waaye. Ninkaas qof baa u imaanaya. Maalin dhan baan qiimeynaya oon ag fadhiyey oo waxaan fiirinaya ninkan saahidnimadiisa, cibaadadiisa yaa qiimeynaya oo iskala joogay. Ninkaasi dad baa u imaanaya, qof curyaana u imaanaysa, suuratuliilaafuu ku akrinayaa, faatixuu ku akrinayaa, qulwalluu ku akrinayaa, walcasriguu ku akrinayaa, intaasoo jeer buu ku celcelinayaa, salliga nabigu tuf kule gacanta ku tufayaa, wuu marinayaa qofka jag, qofka waa soconaaba, dhag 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 dhag, waa soconaaba. Marka waxaan fiiriyey nimanka oo nimanka waxaan fiiriyey oo u gooyaa tikidhada maaragta, oo u qaabilsan dadka inay bukaanada tikid ku gooyaan soo booqanaya. Qaaraaba xashiishka cabaya, qaar baa sigaar cabaya, banaanka u baxayaba. Wax la joogaba wax baraka iyo khayr laba ma ahaba. Laakiin biqudratillah ninkii qofkii u tagto jag waa soconaaba, waa soconaaba. Wiilaa u geynay, candhuuftiisuu qaaday, intuu saliga nabiga ku akhriyey daanku ka geliya, cunug waa hadlaba. Dalqada uga qabtay farta. Marka anigu waa la sheekaystay, waxaan ku idhi iiga waran niyow, maxaa tahay? Waxaa isu sheegay waa shikaarkayga sidaanaan ahay, waxaan tusiyey Facebookayga. Dadka moogta markaa aragto inaa la saaxiibto maaha moogta inaa ani caanan ah uga bilowdo inaan ahay nin oo mataqaanaa oo youtuber ah oo facebookera oo tiktokera oo shacab badan wata. Waxaasaan mataqaanaa aan tusiyey. Waxaan dhahay qofkaana ahay oo saasaa tahaa. Waxaan dhahay marka waxa iga warantaan ku dhahay. Ana xoogaa waxna waa haystay marka hore oo wax la'aan ma ihi. Waxaa jira Sheekh Xuseen Baari iyo Sheekh Axmed Suufi iyo Sheekh Maxamed Samatar iyo Sheekh Cali Fooxle iyo Sheekh Suufi Xalwe iyo Sheekh Ibraahim Jareere iyo Ilaahay kuma samadiiday culummada Sheekh Caalin Cadde iyo waxaa jira iyo Sheekh Macanuur Maxamed Siyaad iyo waxaa jira iyo Sheekh Cali Cilma Yare iyo cilmi laga siyaasadaa jira oo ku saabsan xagga oo diinta le ku saabsan. Tusaale ahaan faatixada imise jeer baa la akhriyaa?
Salaad walba 17.
Salaad walba meeqaa la akhriyaa faatixada?
Salaada yacni marka laisku geeyo shanta salaadood oo faralka ee 17 gooraa la akhriya faatixada keliya.
Wardaas miyaa? Okay, afar haye iyo afar iyo afar 12, saddex 15, labo 17, sax waay. Laakiin taas ka muuqdo waxaan ka wadaa faatixada, faatixa muraad marka la yidhaahdo, faatixada tira laga akhriyaa jirto.
Baqara laba gooraa la isku magacaabay.
Maya, taas saas kama wado, arrin kale waay.
Haye.
Faatixada waxaa jirto marka muraad leeyahay afar baa laga akhriyaa. Qulwallaha marka muraad la leeyahay saddex baa laga akhriyaa.
Afar faatixada la dhahaa dadka
Liilaaf marka muraad la leeyahay toddobaa laga akhriyaa. Suuratul Casr waxaa laga akhriyaa saddex baa laga akhriyaa, saddex baa laga akhriyaa. Ma fahamti? Ilaahay kuma samadiyo. Marka nidaamyaasaa jira. Marka waxaa jira waxyaabo oo ku saabsan markii uu sixirka yahay, markii uu jinka yahay, aayado laga qaato wixii waxaa jira si cilmi loo bartay. Ninka waa la sheekaystay. Marka waxa aniga xoogaa bowsiyaan haystay, mataqaanaa bowsiyaan watay, bowsiga aan watay iyo ninka wuxuu yaqaano aan isu fiiriyey. Horta waxaa ii soo baxay ninkaan.
Taqaanaa.
Kulligood waxay leeyihin Daahir faataxada, faataxada haddaa rabtiin dugsiyaa noo qabyaay, dugsiga nagala baxa, faataxada wana lii soo maraayaaye. Faataxada ii soo maray.
Moolaca iloobin, moolaca qabiyeen.
Way walaa dugsigii haafuu noo marooya aan dhiseynay. Faataxada Daahir noo soo maro lagu dhaa dadka.
Marka waxaa weeye dugsiga anaa dhammaystiraya, laakiin waxaan rabaa dugsi kaloo cusub oo $4,000 ku baxaysaan rabaa. Habeenaan aan u baraxaynaa, afartaas kunna waa aruuraynaa, wax weyn maaha. Weliba qof oo dugsiga waxaa loogu magac darayaa qof waalidkiis, qof naga mida waalidkiisa loogu magac daraa dowlaada marka.
Da waa iska garan kartaa he qofka ugu magac daraysa, ma fahanti?
Ha, marka waaya, marka waxaa waaye ninkii fiiriyey, ninkii cibaado ma laha, laakiin ninkaas qof oo Ilaahay tufta u barakeeyey waay. Diintana wuu yaqaanaa, laakiin cibaadadiisa ma badna. Soo fiiriy ninka, laakiin tuftiisa Ilaahay barakeeyey. Marka laba arrin baan ka soo bartay ninkii. Waxaan ka wareystay inta jeeru salliga nabiga ku akhrinayo qofka, inta faatixada inta jeer u akhrinayo, wixii aan isu gegiyey xisaabta waa isu kay keentay. Marka Sheekh Xuseen Baali culimmadiisi waxay ka soo dheegteen iyo wixii isaga usu wuxuu akhrinayey, wixii waa isu kay keentay. Waxaa kaloo aan weydiiyey, maanta oo dhan ciyaalkaaga waxbay cabayaan, mana cibaado badnid. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay hadduu barakeeyo wuu barakaysan yahay. Dad waxaa jira gaala ah hadday ku habaaraan oo gaal ah oo hadday ku habaaraan habaarkooda kama kacisba, afku leebla ah. Dad waxaa jira aana muslim ahayn, hadday kuu duceeyaan ducadooda Ilahay aqbalayo. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Marka waxa weeye
Abwaaniinta kale qaar waxaa la afkooda habaar iyo ducaba waa loo qaadaa, qaar maba tukadaan.
Haa, qaar maba dukadaanba. Marka waxa weeye kuma xira inaad nin sheeqoo saaxiida weyn tahay iyo kuma xira siduu Ilaahay kuu karaameeyey iyo ku xiranta iyo qalbigaaga. Ilahayna qalbiguu fiirsadaa bani aadamka. Marka aad muraad leedahay oo aad rabto inaad faataxa akhrisato oo rabto inaa wax niyeysato, waxaa la rabaa inay niyadda gashato wixii inay kaa yihiin wax daacada oo munaafaqad ku jirin. Haddaa munaafaqad iyo ay kaa tahay istutus iyo Ilaahay waa kugu soo celina. Ha, marka Ilaahay naga dhigo ku burjigooda oo sarreeyo. Inta badanna waxaa la tilmaamaa dadku markay gaaraan 40 sano wixii ka dambeeya inuu Ilaahay barakeeyo ducadoodii, faatixadoodii inuu Ilaahay barako u saaro. Marka kuwaas safka hore, aniga safka hore Ilaahay weydiisanaya. Hadda ka hor Ilaahay $200 milyan aan weydiistay, waxna waa soo helay, waxna waa dhiman yihiin.
Horta Daahiro, aniga wadada ay marka insha Allah marka 40 gaaraa sugaa.
Ha, midda kale waxaan ku darsanaya aniga caawa hal xab baan ku darsanaya, codkayga hala duubo. Hal xab baan ku darsanayaa, hal xab baan ku darsanayaa caawa. Dadku moogta waa in isbartaan. Qof ani xoola maanta uma baahni, waa shaqaystaa. Haddii dee Ilaahay caafimaad isiiyo aniga ilmaha
Waaya haddaad diyaar tahay Daahiro.
Haye, okay, waa
Wiilka diyaar waa qof ii dejihe.
Marka aniga maanta waa shaqaystay. Haddii dee Ilaahay inteeda ii barakaynaya waxa ciyaalkii iyo dhaxal iyo waxbaa u sameeyey. Inta dhimanna waxaan is leeyahay nin dee iska hadda oo iska Yurubiyan iska ahay oo iska shaqaysta, haddii caafimaad la helo waa iska fiicnaa doona, noloshiida dhagdhag iska noqon doona xataa shaqayn. Laakiin qof xoolo ugu baahan, laakiin hal xab baan rabaa dadka saaxiibadii oo dhan inay igu tijaabiyaan. Qof muraad leh, qof muraad leh yaan rabaa, qof muraad leh oo saaxiibadii ka mid ah inuu igu tijaabiyo oo uu yidhaahdo muraad baan leeyahay, inuu igu tuf faatixadii akhri oo faatixadu akhriya.
Wallaahi Daahir, muraad weyn aan leedahay uu tufaysto wallahi.
Faatixadaasaan akhrinayaa. Waxaan rabaa qofkaas haddii Ilaahay u aqbalo ducadeed, faatixadeed, inuu igu xasuusto bas. Xoolo uma baahnaane, doolarida kama rabo, boqolidin kama rabo. Inaana Ilaahay qof uu Ilaahay mataqaa jecel yahay inaan adna waxaan rabaa markaa aniga kuu akhrinayo faatixada inaadan iyasin oo dhihin "War qofka xunka dulliga faatixadiis iyo waxaan rabaa inaad qalbiga gashato inaad faatixadaas."
Daahirow, Daahirow, anaa bisha 8-deeda muraad weyn aan sugayaan leeyahay, ma ebo faatixada igu
Hadda adiga iyo taliyakaashayba
Daahir, aniga Natasha
Wallahi abaalkaaga.
Labadiinaba intaan kiiska gelinaa faatixadii akrinaa.
Daahir, aniga horta tijaabo hadday noqoto waa ka gudubta, ma fahat? Already hadda ka hor mar ii duceysa wixiina waa arkay, ma fahat?
Ha.
Daahiro.
Hadda laakiin muraad weyn aan leeyahay wallahi.
Ma garanaysaa meeshay kaaga timaaday tuubkaaga? Ma ogtahay meesha kaaga timid?
Ha.
Reerka soo maha, aabaha specifically.
Ha, adigo meelo badan oo iga yimid.
No.
Waxaa kaloo aniga waxaan kaloo idiin sheegayaa nin abwaana yaa markii dagaalada dhaceen aan dhaqaalayn jiray. Aniga waxaan aaminsanahay weliba ninkaas In junuuddiisa iyo burjigiisa Ilaahay isiin waa aaminsana.
Way dhici kartaa.
Ninkaas waxaa la yidhaha Maxamed Cali Kaariye. Marka laga soo tago familkeyga iyo reer Sheekh Xuseen Baali iyo mataqaanaa dad kaloo ay jeclaa iyo marka laga waxaan aaminsanahay nin la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye oo suugaanta heesaha Soomaaliya inta badan sameeyey oo reer Quduba yaa jiray oon saaxiib la ahaa. Nin yarna waa ahaa, Nairobi aan joogni. Markaan ninkaas ku dadaalo ku dadaalo uu ila yaaba saan ugu dadaalo, ninkaas ku dadaalo ku dadaalo uu ila yaaba saan ugu dadaalay. Markuu i arkay oo wuxuu dhahay gabartiisa oo Jarmalka jirtaa jiro tayreed, gabadhaydaan kugu daraha ugu yiri. Mayaan ku dhahay, waxaan dhahay waxa aan isku nahay iyo waxa adiga ay tahay kuma xirra, gabadha igu darto iyo inaa ii abaal guddo kuma xirra. Muxuu yidhi? Bas wax ka weyn baan ku siiye uu yidhi. Marka ya wax ka weyn yaan ku siiye uu yidhi oo asaa yidhi anma og bugta waxay laakiin waa arka, laakiin inuu wax ka weyn isiiyo ninkaas haddaa Ilaahay ka baqaayo xaqirin maanta waa naga hooseeyaa. Maxamed Cali Kaariye inuu wax ka weyn isiiyey, gabar la siiyo wax ka weyn inuu siiyo waa dareemay.
Anigana waxaa ku leeyahay already waa lahayd giftigan waxayaan it runs in your family. Ha, waa dhaxashay. Waxa qofku siiye maaha, waxaa laga yaabaa inuu kuu duceeyey adiga markaa caawinaysa. Already waa lahayd abilitygan, waa lahayd markaa caawinaysa asaga because qalbigaaga maaragtay ama
Waa lahay sababta anoo arday wax kasta oon rabno waa u keeni jiray, wax allaale wuxuu rabo lacag ma waa jira. Adeerkii Yuusuf Gaduudaa joogtay, Dhoofo Xariiraa joogtay, Ruqiyo Macali Weynaa joogay, waxaa jooga Masai baa joogay Nairobi, Cali Xaashi Dhoorre Xuub baa joogay. Qofkaan u taga maalintaas sacadka joogo iyo familkeyga, familka way dad caanay wada ahaayeen oo baawreeyaa jiray, indhagura afafrino baawreeyaa jiray. Qofka idhaa lacag keen, waxaas keen, hore uga sii jiray. Weliba dee tolku waagaas dee waxay ahaayeen annaga markaa qoys ahaan lahaa sacadka dad aad isu jecel, ma fahamta, oo qofka hadduu yimaado uu ka tilmaamnaa uu kusoo siyaada xaafadda waxaa leeyi jiray hebel hebel baa yimid.
Sax. Eeg, qofka markuu helayo wax maaragtay ama hadiyad minallaahi ama uu dhaxalayo talent ama reerkiisa tufay lahaayeen, itixaana la mariyaa before that. Marka adiga tufka xagga wuxuu kaaga imaadaa dhaxalka, laakiin itixaanka odaygaas uu ku yani ku fuliyey, yani waxaa laga wadaa itixaan baa lagu tusayaa. Qof marmar asagoo lacag haysto ayaa waxa u imaanaya qof baahan oo kale, marka waa lagu eegayaa, ma ogtahay? Ama qof baahan ayaa qof baahan soo maraya. Weligaa maaragta qof baahan oo qof baahan soo maro oo marka dambe qofkaas ugu kala kacayso siduu ula macmiilo qofkaa daraaddeed?
Ha ha, waxaa dhacda mataqaanaa hadda ka hor naag gabar maamo ayaa waxay aragtay naag sinaysanayso, nin Carab la sinaysanayso. Dadkii bay u sheegtay. Naagtii sinaysanaysa waxay dhahday, maxay kaa tusi indhaha laa kaa riday? Maamadii indhaha ka dhacday dam. Fiiriya meesha ay baas joogto, khatar waa meelo khatar ahaa jira.
Ma garanaysaa? Ma garanaysaa Daahiro meeshay taa ka timaadee? Ilaahay wuxuu dhahay qofka dhibanaha ama tacadiga loo geysto waxa noo dhexeeya ma jirto dhibano iyo qofka. Markuu qofka naco naxo, sida maaragtay Sheekh Sudaysi hooyadiis markuu carada kaga daadiyo cuntada way naxday, laakiin wuu duceysay, wuxuu ku dhahday furaha xaraamka Allaha ku siiyo furaha, wuu ku celcelisay, Ilaahay wuu qaaday. Marka qofka markuu naxo ducadiisa waa that close inuu loo aqbalo. Way naxday, yani sharafteedii bay meel uga dhacday, mogtahay? And then yeah, waa maalmaha laga shaqaysto qof dhibana. Marka adiga dadka dhibanaha markaa caawisid, also waxaa ku leedahay ajar through that, because Ilaah wuxuu dhahay dhibanahaygii aniga waxba uma dhexeeyo.
Haa. Waaya, faatixada maraynaa. Bismillahi raxmaan, intaan programka gelin faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaamirada xiro, xiro kaamirada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. اللهم صل على سيدنا محمد. ونتاشا افراح دولي. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka Allah sahlo, muraadka Allah farxad ku soo qaad. Okay, waaya, faatixada labaad waxaa iskale muraad gaara oo wuxuu ku farxo iyo wuxuu jecel yahay iyo muraadkiisa Ilaahay uga tuugayaa inuu siiyo Walaal Agshay oo nin saaxiiba aan nahay ah, nin dabeeco fiican, camal fiican, daacada, iimaan xumayn ah. Waaya Ilaahay oo iga aqbal, maskiina iska ah, Ilaah iga aqbal. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim.
Adeer Daahir, ma hadli karaa ani?
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Walaal Agshay, hortaada khayr, gadaashaada khayr, nuur, caafimaad, farxad, muraadku Ilaahay sahlo oo saqiro idinka Ilahay. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Waayahay, noo bilaabo programka marka.
Qofkan Mo Faarax ugu qoran tahay ma Yaasiin ah? Yaasiin miya?
Aada u mahadsanta, aada u mahadsanta. Ilaah naga aqbal dhammaanteenba. Allahu akbar.
Aamiin. Mo Faarax muud ka soo bax ma Yaasiin miya wiilka saaka la hadlaya? Haye, kaamiradaada furo. Daahiro ee WhatsAppta kugu soo dir wax kasta yaa.
Adeer Daahir, ani waa hadli rabaa, qof ma iga horeeyo?
Ah, laguma maqlo wiilka, laguma maqlo. Mikrofoonada iska bixi, si fiican u hadal.
Khadkayga yar culus, in yar iga raalli ahaada in yar.
Maya, qadkaaga waa okay, codkaaga unbaa gaaban. Earphonada isticmaalaysid waaye, iska bixi.
Itoobiya joogaa, khadka Itoobiya waa culus yahay.
Aadamay waa yaabee horta qadka Itoobiya buuraha miya?
Waa yaabanaa walaale maaqa.
Maba la joogi karo meeshaas, waa arkay anaa hadda ka hor booley
Walaal, khadkayga culus waxaa lay maqlayn. Itoobiya jooga, Itoobiya joogaa, khadkayga culus. Itoobiya.
Inta laga gaaraya ninka waxaa samaysay gabadha ducada iga dhex gashay. Naciim, bal hadal, arrinkaa ku soco.
Okay, salaamullaahi. Horta marka hore waa idin salaamay dhammaantiin saa meesha ku joogtiin.
Waxaad i maqli leedahay.
Sug, kaamiradaa furanaya.
Magaciisii qadkaa kaa halaysan aboo, qadkiis ka soo hagaaji, laguma maqlee.
Muudgal dhe, muudgal dhe, muudgal. Ah, laguma maqlo, muudgal.
Bismillaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawow, Naciimo.
Aniga ma lii maqlaa?
Mo Salax, muud geliye, muud geliye, ku soco baa Naciimo.
Hal mar sug, hal mar sug.
Bismillaah, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin saa meesha ku joogtiin.
Waa kula hadlaynaa, hal mar sug, one minute ya. Qof telefoon, qof muhiima ah. Sadiiqo, dhulka muxuu ahaa isu sawirtay?
Maxamed Salaad, muudgal, laguma maqla.
Abaa Naciimo.
Muudgal.
Calanka ku xiran XL mee Naciimo? Horaa ka garta ka war mucjisa ahayo.
Ma
Hirshabeelle.
Hirshabeelle waa.
Waa XL iyo Hirshabelle deegal jiraa. Isku meesha leba.
Iskuma baahna. Muudgal, dadka kula jooganaya ilaa mase ku dheh.
Cilaankan maam Faatmo ku sarta.
Ah, walaal, earphone ma xidhni, laakiin hawada marmar tegaysa. Anuu earphone ma xidhni. Malay maqlaa hadda?
Faatmo aadan aadan ku salaamay.
Qadkaa kaa hadlaysan, qadkaa kaa hadlaysan, please. Ma dejinaa heesa yeelaa, maxaan sameeyaa?
Inaad muud geliye.
Waxaa ku dhahdaa xoogaa hawada markay kuu fiicnaato soo noqo dheh.
Balakoonka.
Mustafa abaay, waca waxaa WhatsApp iska wac. Mustafa, haddaa joogtid, please wac.
Ha, xoogaa hawada xilli dambe markay u tahay Ethiopia ee fiicnaanaysaa, fiidka horena oo ever waay.
Saaka laakiin markuu ii imaanaya beel la ahayd arano hadda wax ka qaldan.
Jam waay.
Ethiopia hadduu Addis Ababa ka joogo, Addis Ababa way fiican tahay.
Xilliga Faatimo. Faatimo.
Addis Ababa way fiican
Xilligan telefoonada sirta lala wada saaran yahay. Ha qurxee.
Dadki dhanaa isticmaalooya.
Ha, saacada sirta lala wada saaran yahay.
Okay. Sariir bani wallah.
Ah. Sariirta labada saaray ugu yaraan intaasoo kun oo hadda taa haysa oo Ethiopia joogto.
Waxaa Ilaahay ka baryaa gabadhan qofka ay ka dacwoonaysa nin Ilaahay kama dhigo. Gabadha quruxda badan nin dhibaato waa wallah. Abbay, gabar kale dacwo ka tamaano.
Marka hore ay weydiiyo qolka dacwo le miya?
Ah, gabar kale Ha.
Ani waa xanuunsanahay, in lii duceeyaa rabaaye.
Maasha Allah, maasha Allah, lagu duceynaa ba.
Ama se lagu hayaa? Ya, se lagu hayaa? Mudo ku jirtaa?
Aniga soo maahan.
Ah. Jacayl, jacayl.
Alxamdulilaahi. Daahir mud ma ku jiraa, adeer Daahir?
Ah, daar mudo ku jiraa.
May Daahir leyla sug dhiman, anagoo iska sii sheekaysanayna meesha sii buur u noqon, ma fahamta?
Ah, se lagu hayaa?
Muqdisho ma joogtaa baa?
Inaan iska daa si loo haya Agshay, ma maqlaysaa?
Haa, Muqdisho
Walle taliya kaashiyo dab yar ma shidid adi. Gabadhan hataa ka hesha u sheego see lagu haya gabadhan meel haddii laga haya iyadaa Daahir, Daahir aawi leeda, Daahir ay raadinaysaa.
Ha ha ha.
Agshayo.
Kiiskeeda Daahir markuu soo laabtay ka hadlay haa ba.
Qofkii Caashadii dhehaysa lacagaa laiga qaata aa ogeed oo quruxda qaade hadda hoosay joogtaa, soo qabsana way diiday, ma fahamti? Hadhowna qolkayga imaanay waxay leedahay Daahir ii gey, markii inta la imaadana sooma qabsanayso.
Haye, Caasha soo qabso marka waa maqlay, qoraal soo qor.
Hadda adaa markhaati kaaga dhigaya, hoosay joogtaa Caasha mana.
Kaatay oo fogaa. Abbaa, sariirtaas weynta kaligaa ku seexda?
Abwaan kan soo qabo.
Kaligaa ma ku seexda abbaaya? Wallah aakhir su'aalo badanaa noo yaala wallah, gabdho keligood seexda haddii jiraan gabadha adduunkan. Hah.
Ya.
Wallahi aniga 10 nin waa noqon waayane. Wallah aakhir aakhir waa la isweydiiyaa wallah.
Abwaan soo dhawow. Abwaan soo dhawow. Abwaan soo dhawow.
Ha, abwaan soo dhawow, qof dhanaa tahay horta kaashi waxaa kaa qaldan.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Kaashi madax ma dab kartaade?
Taliya kaashiyo kitaansiyaa socdee aboo soo dhawow iyo hebel soo dhawow, maxaa taa aboo?
No. Haye haye.
Xataa damiirka baa kaashi, damiirka baa kaa dhintay.
Ilaaha kugu dhaariyay Agshayow, Agshayow, gabadhan keligeed fiir quruxleyda oo hawrarteeda.
Ani su'aalaa
Bal gabadhan quruxda badan ee sariirta iska ku jifaan la murugsana. Abwaan soo dhawow ugu haya.
Haa, may gabadhaas keligeed fiiri inay gurigaas ay joogto.
Isay su'aalaan qabaa ay tiri Natasha, suga dhegeysta horta. Su'aalaan qabaa bay tiri.
Waa baasha wad jeeb may leeyahay baa.
Haa, aniga malaha gurigan, aniga maamadaa leh.
Modaliza wallahi gabadhan model waa dukaan dharna furta aysan.
Model oo socdo waa inaba caadi ahayn, maasha Allah.
Gurigan maamadeedaa leh. Ismadiiyo.
Oo ma abbaa gurigan kaligaa maa digata? Ilaahay ka cabsee.
Hooyadaa leh, waa sagaal qol.
Sagaal qol. Suga soo inaad.
Iska ooye, waxaa ku dhahay su'aalaan qabaa. Maanta
Ku soco su'aasha.
Kaamirada xir bal horta bal. Maxaa kaa qaldan?
Kala naga mudni. Kaashi mud naga gal abbaa, su'aasha ku soco abu mud naga galno.
No, waa qaldan adiga mud gelina basriyo.
War kaashi waxaan waa la isku dilaa naga wareegnayo.
Kaamirada xir inaadaray horta bal.
Maxaa ka hadlaysaa walaalo?
Kaashi mud dambe ima saari karti ah.
Maxaa dhacay? What's happening?
Abbaa, su'aasha ku soco, ninkan waa sasan yahay. Su'aasha maxaa
Maya, soo kala dhamaada, soo kala dhamaada, caadi waaye.
waa? Yaan kala dhamaahayna ani adiga mise?
Maya, asagii adiga hadlaya soo maaha marka.
May, ani adiga kala dhamaahayna marka hore. Su'aashaad maxaa waa baa?
Maanta hees baan dhegeysanayay.
Haye.
Hees Sahra Axmed ah. Waxay dhahdaa mirahaanay dhahdaa, marka aniga Soomaali baa igu soo dhacday mirahan markay tiri. Okay?
Aa miraha.
Mirahaas.
Waa taa nabadii durugtee, horta yaa isku keen diray, dembigaa yaa iska leh?
Soomaali ay igu soo dhacday marka.
Dembigaa yaa iska leh? Walaa su'aasha su'aal weyn waa.
Soomaali waa tan nabadii durugtee. Horta yaa iskeena diray, dembiga yaa iska leh? Su-aashaas iga fadhiyaa.
Murti kale waxaa jirta inaad murti kale waxaa jirta dhehaysa murti kale waxaa jirta inaa maqashay kale mahay. Waa taa nabad gurnay dhalantii wadadii afartanka sii haye, dembiga yaa iska leh?
Maaragtay, ani waxaa ahay naag maaragtay inta badan wadaninimada ku weyn tahay. Waxaa jirta hees sidoo kale dhahdo bunya salal u samey malaa saar baa haye. Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida wax walba lagu tijaabay.
Hayaa la yidhi.
Heesta dhahdo maadaas bunya salola u sameyna ma aragtay?
Su-aashan uga jawaabaya gabadha hoostan inii fadhiya shaqa ku jiraa.
Hay hay Xamdiya, soo
Dembiga yaa iska leh? Dembiga waxaa iska leh Hawiye iyo Daarood iyo Dir, saddexdaa qabiil ee shafka tunta ee Soomaaliya ilaa 90-yadii ka hor Xamar iyo meel kastaba iyo waqooyiba isku weeraray ayaa iska leh, walaalo.
Xamdiyey.
Hawiye iyo Daarood iyo Dir, saddexdaa qabiiloo waaweyn baa iska leh, ma fahanti? Ku soco.
Okay, think su'aal ma ku weydiiye adigana?
Haa, laakiin tanaan u dhamaystira Xamdi. Xamdi, ma og tahay inay nafsigu dhaxalgaleen yahay? Soomaalida inta badan ma oga taas, ma og tahay? Hadduu awowgaagii ama reerkaagii ay kheyr geysteenna, way soo dhaxal galaysaa. Hadday shar geysteenna, way soo dhaxal galaysaa. Hadday adigu gafto, dhaxtinkaaga ma gafayso. Taasaan doonayna ma weydiiyo Xamdi. Xamdi, ma joogtaa?
Inaga Soomaali Soomaaliya lama fahanti.
War basudka calaashan wixii nin waliba wuxuu dhigtay staada u taalla, soo maaha?
Taa markaan
Taa soo maaha? Ha, nin waliba wuxuu dhigtay staada u taalla, taas waa wax jirta, waa xaqiiqo.
Laakiin nafsiga inuu dhaxal galo ma garanaysaa yacni?
Baaya, haa, nafsiga walaasha iminka tusaale ahaan nin baa gabadh xumaynaya, kufsanaya, jijiidaya, aakhirka walaashi baa la keenaya, isagana la kufsanayo, la jijiidayo.
Ama inantiisa ama
Waa nafsigu ka galay gabadha walaashii.
Meeshaan oo adiga gudwin maa ka shaqaysaa, Xamdiga? Qof badmida hortaadii.
Mid baan idiin gelaya, mid baan idiin gelaya.
Marka maanta markaan darisaynay
Waa iska xirtid taleefanka koraa laga xiraaye meesha oo fooska iska xirno.
Maanta markaan darasaynaynay ee Soomaaliya isku daray dambiga yaa iska leh, waxaan ka hadlaynay inay Soomaalida xor ka yihiin gacmaha.
War adi Soomaali iska daay, guur diyaar mutaa? Wiilkan Aksheya kaa hele.
Shaqaale
Soomaalida waa hore kala tageene.
Abbaay, arrimaha Soomaaliya dad naga waaweyn xallin waayey. Wadankeena Kacbadii Baytullah inaad midaan kuu sheegaa, wadankeena Baytullah meel ka khayr badan oo looga soo duceeyey ma jirto. Baytullah xataa looga duceeyey, xaaladana haysatana xaalad kale maahan. Intii hooyo miskiina ilinteeda daadanayso inaad wadankeena ma toosaa, ma fahat yah?
Doqonnimo. Doqonnimo. Ilaahay wuxuu dhahay dadaala, rajo dhigina, lama dhihin meel iska fadhiyo.
Inaad Maya, intii hooyo Soomaaliyeed fiiri, intii hooyo Soomaaliyeed ilinteeda qubanayso, wallahi wadankeena ma toosaa, ma fahat? Nabsi annagaa iska galna, ma fahat abbaay?
Dhegeyso, ninka laleeyahay walaal Ajay, hooyo Soomaaliyeed maaha qabiil kula dhashay, kula siman, kula dhiig ah, kula dhaqan ah, kula dal ah, kula Soomaali ah, kula sinji ah, kula diir ah. Intaad yesay sidaad leeda jareer weynaa tahay, midgaan baa tahay, hebelow baa tahay, boom baa tahay, ayaad Soomaaliya ma degayso. Runta ha la isku sheego. Soomaaliya inta gogol fidisho yaa beelaha ay shanta ku tilmaameen ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisgiga iyo karaamada leh ha u yeedhaan, cafis ha weydiistaan. Iyo xaqiiqada waa taas, yandhaha la iska ridi.
Okay, markii runta laga hadlo, runta markii laga hadlo waxay tahay aniga shakhsiyan ka ah Soomaali, ani ahaanteyda nolosheyda qabiil Soomaaliyeed uma gafin, mana aaminsanay qabiil qabiil kala dheeraysan inuu jiro, laakiin waxaa aaminsanahay shakhsi shakhsi kala dheeraysan inuu jiro, qof walbo sarkalkiisu mas'uulka yahay. Taa markaa ka nimaadno arrimaha Soomaaliya.
Faaduma Taleefon xamara isoo dhacay, muhiim ii ahaa, ayaan soo dhamaystay. Ee aaw maamo gabadha aaw?
Wadanka mideerabna waa sugdaaro.
Faaduma Aadan aaw?
Anaa hadli rabaa Daahir.
Wiilkii qadkaa ka hadlaysana, Daahirow.
Dadkii dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan, lama kala yaqaano.
Marka hore waa ku salaamaya, Daahir.
Waa kaa qaado. Magaca saddex nii sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Axmed Cali Tifow.
Ya Nimca?
Nimco Axmed Cali Axmed.
Qabiilkaaga Abgaal miya?
Haa, Abgaal aye.
Abgaal yaa ka tahay?
Mata Abgaal.
Haye, maxaa ka dacawoonay maanta?
Dacwo uma socon, adeer. Ani Ani waxaa ka imaaday baadiyo, ma fahantay? Hirshabeellaa ka imaaday, gaar ahaan Aadan Yabaal.
Aaday baa ka timid?
Haa.
Haye.
Hadda Muqdishoa joogaa.
Haye.
Adeero, hadaata horta waa iska saaray meesha inay maxkamad ay ahayd iyo waxaas ma ogeyn, laakiin waxoogaa markaa hadalka dhegeysadaa ogaaday in la isku duduceynayo maqlaya, ma fahantay?
Haye.
Horta muraado badanna waa leeyahay, laakiin muraadka sukow oo waa xanuunsanahay. Xanuunka inuu qofka ka muuqdo keliya maahan, dad waxaa jiraan jir ahaan u iftiimayo laakiin xanuunsan, ma fahantay?
Waaye.
Alxamdulilah, ani hadda xanuun saa-ido yacni markasta i haayo maahan, jira 4 sano i hayso oo ii sheeg quraan saar walba waa tegay, ilaa Sheekh Rashiid xitaa waa u tegay. Jiradaas wallaahi waan dhibsaday mar walba. Hadirta haddaa xanaaq waa iska dhacaa, haddaa wax yar ka fikir waa iska dhacaa. Marka waxaa rabaa inta meeshan joogta iyo asxaabta dhammaan inaa ii duceysiin si qalbiyana.
Ha, marka ma suuxdinaa qabtaa?
Haa, waan suuxayaa, saacado badanaan dhulka aalayaa.
Marka okay.
Marmar xataa inaa Camal nafta inta imaanaysa 4 sano waaye.
4 sano. Okay, hooyada aaw?
Hooyadii baadiye joogtaa.
Aabbana?
Aabbuhu dhintay.
Adiga hartaabgal yaa ka tahay?
Ugu kargaabanahay ani.
Haya, gabar ree imaamata. Okay, waaye.
Haa.
Intaadan isku arag suuxdinta ka hor, ma nin aad sukaansataa jirto waxay dhex mareen oo guri waxaas isaga baxdeen?
Haa, wuu jiraa.
Okay, waaye. Okay, ma waxaa jirta qof adiga kaa weyn aad dagaasheen hadda ka hor oo aad isku af celiseen, ma jirtaa?
Maya, ani qof waayeel weligay lama dagaalin oo waalid.
Naag kaa weyn iyo waxaas weligaa mala dagaasha, kaa da' weyn iyo waxaas?
Maya.
Naag hooyaa iyo
Qof iga weyn weligay lama dagaalin.
Okay. Ma ninaa jira qof wax dhaqaale waxaas aad ka qaadato, ma jiraa?
May, bismillaahi, weligay nin wax islaameed weligay ma cunin.
Okay, ilmo dhashay?
Haa, wiila ii joogo.
Okay, aabbaha ma nin sheeqo u ahay? Aabbaha ma sheeqo u ahaa? Nin macallin dugsi ma u ahay?
Maya, aabahey sheekh maya, macalin dugsi ma ahayn.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabahey Wuxuu ahay aabahey mooto ka shaqayn jiray, mooto lama lugoodleyda oo baadiye joogto.
Haye, hooyana?
Hooyo wax dhan ka shaqeyso, baadiye wax lagama shaqeeyo, xoolaha la iska ilaadsadaa.
Hadda Xamar xaa ka qabanee?
Wallaahi Xamar waa iska joogaale, waxaan ka qabanay malaa, cilaansaar iyo waxa barbartaale.
Yaa kusoo degtay?
Gabar aayaday oo aayaday Maraykanka jirtaa, laakiin gabar aayaday ayaan la joogaa.
Okay, markay xanaaqdo maa suuxdaa?
Haa, markaa xanaaqo iyo markaa barashar isku furo, mashquul yar haduu i galo maskaxda camal, markaas waa suuxa, waa dhacaa, meel walbaa joogo.
Okay.
Musqusha xitaa.
Marka aa istimcaasho ka war, wax carfaya markaa istimcaasho, barfuunka iyo catarka markaa istimcaasho noqotaa?
Wallaahi catarada qaar muu jecli, catarada badanaa waa necbahay. Qaar waxaa jiraan hadday iisoo shiidaan oo saaid wadnaa i xanuun.
Madaxay kugu dhifanayaan. Madaxay kugu dhifanayaan?
Haa, barkaas ayaa xanuunay.
Ah. Okay. Okay. Dhakhtarka oo madaxa ma u tagtay?
Weli mau tegin dhakhtar, ma ibaarin. Wax walbaba hadday jiraas ku qabatee duulalaa ku anaa lidhaha quraan leli saara waa lijugdhe waale.
Okay. Weligaa wax ma kugu dhaceen madaxa iyo wax ma kaaga dhaceen?
May, jug ma i gaarin weli.
Weligaa jug kuma gaarin, baabuurka maad dhicin, madax wax lagagama dhifan?
Maya, jug dhan ima gaarin.
Okay.
Markaa yaraa baadiye joog waa laga yaabaa geed inaa ka soo dhace, laakiin anoo yar waxay kuma dhicin.
Okay, waaye marka oo lagu quraan saarayo, ma qofaa kaa dul hadasha mise caadi iska tah?
Marka la quraan saarayo marba si waaye, mar waa suuxsanahay oo ma hadla, ma dhawaaqaay, qof dhimata camal. Marka ma saacado badan aa loo kala iska ala, marmarna qof aa iga dhex warama aana isi sheegaynin.
Okay. Cunugaaga suu yahay? Cunugaaga aad saad ku tihiin?
Oo sidee? Cunugaygu waa yar yaal sano camal uu jiraa.
Hooyo maa ku haysa?
Maya, anaa haysto intuu ii joogaa.
Okay, baabuurka markaa fuushisay noqotaa, ma wareertaa mise caadata baabuurka markaa saaranta?
Walaahi baabuurka markaan raaco marmar marba si waaye. Baabuurta oo hoomeyda iyo waxaas saa'idaa uga xanuunsanaa, laakiin leyladoo kale, noohadoo kale caadiyaa ku ahe, inkastoo wareeraya in badan oo iska jiifta caadiyaa ahe.
Okay, basiinka soo kula yahay iyo naaftada baabuurka markuu kuu soo uro seeta?
Bisinkooba ila carfayaana wacdanta ku raadiye.
Waa rabtaa soo maa?
Bisiin waa rabaa, way ila carfaa, xaafadaha dhanaa ka raadiye. Marka nafta guriga lagu bilbilo sankaa la raadiyaa.
Ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, marka saddex arrimood yani iga kaa muuqata. Kolley dad badan waaye araga ama dhaqaatiir ama dad khubra ah hoosay joogaan.
Sax.
Laakiin saddex waxyaabood oo cadcad aan kugu hayaa.
Sax.
Saddexda waxyaabood laba ka mida waa laga dawi karaa, maxkamadda caawa kaa daweynayso hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana ka caafimaadeen. Haddii arrin kaloo saddexaad ay jirto, taasaa wareer ah. Waa tuhun mogta, arrinta saddexaad waa tuhun, laba waa cadda. Kow, inay ilku gashay oo dad ay kaa dhex hadlayaan, aad rag aad shukaamisay ballan uga baxday, waa cadda, taas waa kow. Labo, in ruuxaamo ay kugu jiraan oo ruuxaamo ay ku galeen way caddahay, oo markay carafta, haddii aad carafta aad dhibsanaysid catarada qaar, basiinkana aad raadinayso, taasina way caddahay. Waxa kuu diidaya barfuunka iyo catarada qaar aad madax waxa dhakadaas ku xanuunaysa, markaa dhakada ku xanuunayso, ruuxaan baa kugu jirto, oo basiinkana way jecel yihiin, basiinka way raadiyaan, barfuunada qaarna way diidaan. Saddex, waxaa dhici karta, ma hubo, in xididada dhiigga madaxa qaar ay ku xiran yihiin.
Sax.
Inaysan ku haynin waa laga yaabaa, oo markii oo qofka ruux ama uu leeyahay, hadduu xanaaqo ama ismashquuliyo ku kacaya, ayagaa suuxinaya, way tuurayaan. Ma fahamti? Haddii uu aabbaha nin macal dugsi ahaan lahaa, si kalan wuxuu arki lahaa. Hadday hooyada naag sheeqada ahaan lahayd, si kalan wuxuu arki lahaa. Laakiin hadda sidan haddaa baabuurka oo dhibsanaysid, hoomiga liiliga aad caad u fuurayso, basiinka aad jeceshahay, catarada qaar ay ku dhibayaan, aad afar aad suuxsanaanaysid wax badan marka qur-aanka lagu saro qaar laga dul hadlaayo. Aniga waxaan ka arkaa labaas. Waana dhici karta ay neerfo jiraan oo xididada dhiigga qaada qaar ay mataqaanaa ay ku xiran yihiin. Marka mar kale ay imaan doontaa, aan xoogaa caadis ka ahay, lacag yaraan ku siin doonaa. Marka dhakhtarka oo Doctor Abubakar Jimcaale maa la dhahaa, dhakhtarka oo neerfaha ama Hodan Hospital kuu diraynaa si aad madaxa computer lagaga soo saaro oo loo fiiriyo haddii xididdo ku xiran yihiin. Marka hadda maanta waxaad ka shaafi, waxaa niyeysanaysaa maanta oo usoo weyse qaadanaysaa in hadday il kugu jirtana kaa baxayso, ruuxaamadana uu Ilaah kula heshiisiinayo.
Sax.
Haddaad weyse qabin, soo weyse qaado, noo soo laabo, kaamira iska xir. Faatixada lagu akrinaa waa ka caafimaadi maanta. Iska xir kaamirada, soo weyse qaado. Iska xir kaamirada ama ha ay ama saasa ku ahaato, iska hay, soo weyse qaado. Haye, yaa xiga?
Daahir, wiilkii.
Ah, diyaar waa leeyahay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanayaa dadka idaawanaya oo dhan, waxaan ka codsanayaa gabadha suuxda ee dhibaataysan ee dhibaatadu ay hayso, xool noogama baahna, waxay nooga baahan tahay faatixo iyo duco in Ilaahay dhibaatada ka qaado.
Saa darteed waxaan rabaa si qalbiga inaan faataxa ugu marno oon u ducayno inuu Ilaahay ka dhex saaro jirkeeda wax ku jira. Marka faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah iyaaka الرحمن الرحيم. لا اله الا هو. Allahu shaafi, Allahu caafi. Jirkaaga waxaa ku jira sixir iyo il Allah ka saaro. Cudurka ku hayana caawa kadib caafimaad Allah ku bedelo. Adigoo faraxsan tii noo soo laabata Allah kaa dhigo. Idinka Ilahay. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Po waxaan kaa rabaa, waxay imaanaysaa 3 beri tirso, maalinta afraad imow. Haddaa mar kale isku aragto suuxdin, ii imow. Inaad ii baahan doona umalay, laakiin idinka Ilaahay imow, dadkana u sheeg.
Diyaar waa insha Allah.
Qabso. Qabso. Hal bil qabso.
Ilaahay soo noqoshadaada
Haddaa hal bil wax isku arki weysi, haddaa rabta ii imow. Haddaa rabta bil tirso. Haddaa dib suuxdin isugu arki weyso, ii imow, korkaaga ka baxaysaa insha Allah.
Diyaar waa insha Allah. Hayda.
Ay, ciao.